Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dheriga. Qofkii ku riyoodo dheri nooc kasta uu yahay, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam iyo kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Bal aan isla eegno waxaa ku qoran kutubtaas. Waxay leeyihiin: alburmatu hiya fi lmanaam rajulun yudhiru nicamahu lijiiraanihi walijamiici innaas. Dheriga wuxuu tilmaamayaa marka lagu riyoodo nin nicmadiisa uu muujiyo dadka dariskiisa iyo dadkoo dhan, yacni qof nimco Ilaahay siiyey, nimcadiisa waxaa arkayo dadkoo dhan, yacni maxaa yeelay arsaaq ayay tilmaamaysaa riyadaas. Waalburmatu tadullu ru'yatuha calaa azawjati, yacni dheriga sidoo kale wuxuu tilmaamayaa naagta, xaaska. Wa qitaa'uhaa, daboolka dherigana, wa xilaquhaa, dhegaheeda, maaluhaa, maalkeeda ayuu tilmaamayaa, wa jihaazuhaa, iyo yacni alaabteeda, aw ahluhaa, ama ehelkeeda, wa awlaaduhaa, ilmaheeda. Hada in kaanat naxaasan, haddii ay tahay yani burmada ama dheriga hadduu yahay naxaas, yani maar. Wain kaanat min khasaf, haddii dheriga uu ka samaysan yahay jilay, yani dhoobo. Rubamaa dallat cala almar'ati alfaqiira, waxaa laga yaabaa inay tilmaanto yani riyada naag faqiir ah. Marka meeshaan wuxuu leeyahay dheriga wuxuu tilmaami karaa nin oo nimco Ilaahay siiyey, sidoo kale wuxuu tilmaami karaa naag. Daboolka dherigaas ama wax lagu xiro ama wax la saaro ama dhegaha uu leeyahay, waxaasoo dhan waxay tilmaami karaan naagta ehelkeeda iyo dadkeeda iyo ilmaheeda, haddii uu yahay dherigaas maar ama haddii uu yahayba jilay, yani dhoobo. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa dheriga naag faqiira yani. Warubama dallat ilburmatu calaa ibraami alumuur, dheriga wuxuu tilmaami karaa arrimaha in oo go-aan laga gaaro, wa calaa kitmaani alasraar, iyo sirta in la qariyo. Yacni dheriga wuxuu ramsi u noqon karaa qofka inuu arrimaha go-aanka gaaro, uu gooyo yani, ama in sirta uu qariyo, yani arrinta sirtana ramsi uu noqon karaa, maxaa yeelay waa la daboolayaa afkiisa markii wax lagu karinayo. Wa rubamaa dallat cala almar'ati sariicati alxamli walisqaat, dheriga wuxuu kaloo tilmaami karaa naag isla markii uur qaadayso, sidoo kale isla markii soo ridayso, yacni naag uurkeeda degdeg yahay, soo riditaankeedana degdeg yahay oo ilmaha aan hayn karin yani. Wa rubamaa dallat, dheriga wuxuu tilmaami karaa cala aljaariyati waaddaaba, yacni gabar oo jaariyad ah iyo daabo, yani daabada la rarto sida faras ama dameer ama baqal. Yani jaariya hadda wuxuu ka wadaa addoomeyda, yani waagii hore addoon ayaa jiri jirtay oo lagu shaqaysan jiray, laakiin hadda booskaas waxaa soo galay gabar ku adeegayso ama ku shaqaynaysa. Watadullu cala asafar, yani sidoo kale dheriga wuxuu tilmaamayaa safar. Wa qaala Abu Saciidin Alwaacid, Abu Saciid Alwaacid wuxuu yidhi: man ra'aa qidran yudbaku fiiha, yacni qofkii arko dheri wax lagu karinayo, in kaana fiiha laxmun, haddii hilib ku jiro, aw dacaamun, ama cunto, fa inahu yuxariku rajulan fii talabi manfaca, qof ayuu dhaqaajinayaa oo uu raadinayo waxtar, faa'iido. Yani wuxuu leeyahy Abu Saciid Alwaacid, qofkii arko dheri oo lagu karinayo shay, haddii shaygaas ku jiro uu yahay hilib ama cunto kale, riyadaas waxay tilmaamaysaa nin nin kale adeegsanayo, wuxuu adeegsanayaa arrin inoogu soo dhameeyo. Wain lam yudbakh, haddii aan lagu karinaynin wax, fa ina almanfaca takunu xaraaman, yacni faa'iidada uu raadinayo waxay noqonaysaa mid xaaraan ah oo aan la ogoleen inuu sameeyo. Marka dheriga.
Yani oo hilibka lagu karinayo ama cuntada, wuxuu tilmaami karaa faa'iido. Dheriga aan wax lagu karinin, haddii oo qofka uu wax ka raadinayo, wuxuu noqon karaa shay xaaraan ah. Wa ama almiqlaa, bir taawada, yani birta oo lagu duugo waxyaalaha sida burka iyo ukunta iyo wixii lamid ah, fa inaha tu'awalu, waxaa lagu fasirayaa bikhaadimi albeyt, qofka guriga ka adeego, alladii yaqsidu khasna maa fii yadi sayidihi, kaas oo ujeedadiisa ay tahay inuu kaydiyo wixii qofka sayidkiisa gacantiisa ku jiro, liajli ciyaalihi, wuxuuna u keedinayaa ciyaalkiisa, awlaadiisa, yani ilmihiisa. Yani birta oo lagu duuba yani burka iyo wixii lamid ah, waxay tilmaamaysaa adeegi oo guriga ka adeego oo ku dadaalo guriga inuu ilaaliyo oo raashinkiisa ilaaliyo oo keediyo si uu ugu adeego qofka guriga iska leh ilmihiisa. Yani wain lam yakun, hadduusan ku jirin, fi lqidri, dheriga, laxmun, hilib, fainahu yukalifu, wuxuu ku kalifayaa, rajulan, nin, faqiiran oo faqiira, maa laa yutiiq, wax uusan awoodin. Yani haddii dheriga aan hilib ku jirin, yani wuxuu waxuu dhiibayaa, yani uu ku kalifayaa qof oo aan wax awoodin oo faqiir ah. Wa qidru lfakhaar, yani dheriga oo jilayga dhoobada ah, rajulun yudhiru nicmatahu linnaasi cumuuman, waa qof nimcadiisa dadka oo dhan u muujinayo, walijiiraanihi khusuusan, dariskiisana si khaas ugu muujinayo. Dariga jilayga wuxuu tilmaamayaa nin oo nimcadiisa dadka u muujinayo dariskiisa iyo dadka kaleba. Meeshana waxaa laga yaabaa inay ka timid kelimada faanka, yani dariga fakhaarka, yani wuu yeeraa markii la garaaco, qofka faanka badanna uu war badan yahay, yani meeshaas ayay iska soo galayaan. Wa qaala Jacfar asaadiq, Jacfar asaadiq wuxuu yidhi: ru'ya alqidri, ee riyada yani dheriga, tuawal, waxaa lagu fasiriyaa, calaa awjuhin, qaabab ayaa lagu fasiriyaa kala duwan. Imraa ayaa lagu fasiriyaa, waqayim ilbeyt, iyo guriga qofka mas-uulka ayaa lagu fasiriyaa, wara'iis ilmadiina, qofka magaalada ka taliyo ayaa lagu fasiriyaa, wa khaadimin, iyo adeegi. Yani imraa ayaa lagu fasiriyaa, haweeney, waqayim ilbeyt, iyo qofka guriga mas-uulka ka ah, wa ra'iis ilmadiina, iyo qofka magaalada ka taliyo, wa khaadimin, iyo adeegi. Yani intaas ayay noqon kartaa riyada dheriga. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kuseenayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa loo baahanyaa in lagu dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.